Kooxaha gurmadka caafimaadka degdega ee ka howlgala galbeedka caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa ku dhawaaqay in 71 qof ay u dhinteen nafaqa darro, iyadoo dadka nafaqadarrada u dhimanayay maalmihii ugu dambeeyey tiradoodu ay gaadhay 1117 qof. Meelaha dadkani ay ku dhinteen ayaa kala ah dhulka ay ku xoogan yihiin RSF oo kala ah suuqa la yidhaahdo Libya Market iyo xaafadaha Daarasalaam. Sarkaal ka tirsan gurmadka caafimaadka degdega ayaa u sheegay wargeyska Sudan Tribune in 69 carruura iyo laba qof oo waayeeli ay deegaanka Daarasalaam ugu dhinteen nafaqa darro. Dadkani waxay u baahan yihiin gargaar loo fidiyo, iyadoo aanay haysan cunto nafaqa leh oo ay isaga difaacaan dhibaatooyinka caafimaad ee soo food saaray. Dadka reer Suudaan, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada caasimadda ee Khartuum, ayaa waxaa halis weyn oo caafimaad ku ah kaneecada iyo xumadda la yidhaahdo dengue fever oo dilaysay dad aad u tiro badan bilihii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobayna uma suurtogelin in si toosa ay u gaadhaan goobaha xaaladahani ay ka jiraan, maadaama ay ku sugan yihiin fallaagada RSF, ciidamada dowladduna ay ku hayaan weeraro. Dagaalka Suudaan ka soconaya muddada ku dhow 2da sano ayaa sababay inay barakacaan dad ka badan 13 milyan oo qof, isla markaasina ay dhintaan ku dhowaad 80,000.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.